Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waan salaamayaa meel kastood kala joogtaan iyo xilli kasta idin tahayna, khayr badan baan idin rajeynayaa. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta cusub, waxaa lahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini. Maanta waxaan sameynaa barayuush, maasha Allah, aad iyo aad u fudud. Waxaan rajeynayaa inay idin cajabin doonto insha Allah. Barayuush ama waa roodhi macaan aan idhaahdo, saas bay u tidcantay oo qurux badan tahay, aadna way jilicsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iideysan doono. Isla socod wacan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Bismillaah. Halkan waxaan kusoo shubay taqriiban kiilo daqiiqa. Waxaan kusoo daray mulqaacad weyn oo sonkora iyo mulqaacad yar oo milix ah. Waxaan kusoo daray mulqaacad dhexe oo yiis ama fixiso. Intaas ayaan isku walaaqay. Faniilada boodarkana waad raacin kartaa halkaa markaad marayso. Waxaan kusoo darayaa beedkii, xabad beeda ayaan kusoo daray. Waxaan kusoo intaas marka aan isku keenay, waxaan kusoo daray saliidii. Saliidda waxa weeyaan 3 mulqaacadood saliidda cuntada, tii kale oo subihii waxaasna ku bedelan kartaa. Intaa markaan saas iskugu soo celiyeyna, waxaan keenay faniiladii baan keenay ku daray. Faniilada markaan ku darnana, insha Allah, biyo diiran ama caano diiran ayaynu ku xashi doonaa. Caano diiran baan anu iminka ku xashayaa, sidaad aragtaanba. Aan qasno marka. Gacanta ayaan ula tegay markii aan daqiiqdii soo caanihii ku wada qooyay si aan si fiican ugu soo xasho. Daqiiqdii si wanaagsan baan usoo xashay, qawaamkeeda waa kaas, saas mana jilicsano mana adko, saas baan kusoo dhamaystiray. Kadibna waan daboolka ayaan saaraynaa ilaa ay soo faxayso. Halka waxaa inoogu jira khaliid ama isku dar beedka casaankiisii, in yaroo caano ah iyo in yaroo kafeeya. Qooshkeeni ama cajiinkeeni way inoo soo faxay, maasha Allah. Saas ayay inoogu soo buurnaatay oo inagu soo kacday. Waan soo jarjaray marka, saasaan kubad kubad yar uga soo dhigay, si xajmigeedana intaas weeyaan. Halkan ayaan ku tashkiilinaynaa insha Allah, ama aan ku qaabaynaynaa. Xadhig xadhigaas yar baan u kala bixinaynaa. Marka hore gobol kasta xadhig yaroo dheer baynu ka dhigaynaa. Xabad kasta oo barayuusha waxaynu uga baahannahay inay yeelato 3 xadhig si aynu u tidcino. Xabad baan soo qaadayaa, labadii kalena haddana waan keenayaa insha Allah. Mid baa dhexda maraysa, labada kalena hareeraha ayaan kaga soo tidci doonaa insha Allah. Afka hore horta saas isugu soo horqaban, kadibna saas baa isku dhaadhaafin sida timihii aan tidcaynin weeyaan. Taas saas baan siiniyadan xaggaas inoo taalaa, tii aynu furan ku gelinayna, kaasaan kusoo rasaynaya. Xabadii labaad ayaan bilaabaynaa haddana. Tii labaadna sidoo kale ayaynu tidcaynaa. Wakaa muuqaalkeeda.
Afka yaro horna si inuu kala furan aan isku adkeeyo. Waa kaas, saas baan u tudcay oon iskugu soo hagaajiyey. Saas baan ku dhammaynaynaa. Markaan soo dhammaynana waa tan. Waxaynu dusha ka marin doonaa insha Allah khaliidkii. Saas ayaan siinada ugu soo raseeyey. Waa tii furinkaan ku geyn doona insha Allah. Khaliidkii beedka iyo kafeega iyo waxaas ayaan isku soo darnay, caanihii ayaan dusha kasii burusheynaynaa. Kafeyga iyo caanaha isku jiro waxay nooga biinayaan beedka urta beedka hadhow ka uri lahayd marka la cunayaanba ayay ka khafiifinayaan, bay ka kaxaynayaan. Sidaas ayaan ugu soo dhamaystiray. Labada midho hareeraha ka yeelana waxa weeyaan bir saddexaad aan ku tidcaan waayey, dabeetna saas baan iyaga u qaabeeyey. Dusha waxaan kaga soo daadinayaa sisim. Ma qofkaan sisimta haysan markaa wuu iska dhaafi karaa, dhib ma laha. Asxaabay, waa tan rootigeeni uu soo baxay. Darajada xaraarada uu kusoo baxay wuxuu ahaa 200, 35 daqiiqo. Waxa aan kusoo shubayaa shiiro ama casiilo. Waxaan aan ku shubinaa sonkortii la soo kariyey, liin dhanaan iyo sonkor ama faniiliyo sonkor la isku soo kariyey. Wataa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jilaaceeda bushbush weeyaan. Waxaan rajeynayaa inay ay aada u fududahay oo qof kastaaba sameyn karo si fudud, oo asxaabtiisa iyo martidiisa iyo caruurtiisaba uu kusoo dhaweyn doono insha Allah, madbakhna lagu camiri doono. Wataas rusacaha haddaad sameysaan casariyaha oo shaahi cadaysnaan soo qaadaanoo dee halkaa miiska aad saartaan, fargeetadii mididii yareedna aad raacisaan, maasha Allah, aad bay u fiicanta. Marka asxaabay, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah saan anaguba uga helnay. Xaggeeda dambe haddaan saa u yar rogo, saas bay u cas tahay oo buush buush u tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taas tidiciina kaas muuqaalkeeda dusha. Hoostana waa taas, hadaynu jarnona waa tan buush ah, maasha Allah. Hataa sonkorta waad ku kordhisan kartaa, anigu imika kumaan badinin, laakiin haddaad intaa kaga sii badisana way fiican tahay. Ciddii aan sonkorta dee cilad ku lahayn. Xabadii yaraa kalena xaggaas aniga saaray. Saas ayuu casharkii ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.